Hataa wali macnaha wali dheegi kasaase oo lanka sheekayo, macnaha dhanka sheekayo dheegi lanki gabar riibe guursidoo bogo halaa lee halaa adi saas hoolo koo ka qaado walsaasile barma qaban beerna ma qaban. Wallahi dee bismillah socodka weel sida igu shukaan sidina sida ugoobeyta oo kale, gurbaanta, saarluka, waalo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha hawada inaga daawanaya shanta qaaradood ee adduunka. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation ee istuudiyaheeda dalka Switzerland. Haatanna waxaannu marti ku nahay dalka Austria, isla markaasna aanu kula kulannay wiil dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo aanu doonayno in aan ka waraysanno hiddaha iyo dhaqanka koonfurta Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan midka koonfurta. Sida aan ka warqabno, 30kii sane ee ugu dambeeyey jiilka haatan soo baxay iyo dadkii ka horreeyey 30 sannadood ee hiddaha iyo dhaqanka koonfurta Soomaaliyeed ama Soomaali weynba, waxaad mooddaa in farqi uu u dhexeeyo. Waxaannu doonaynaa in aanu wax ka ogaanno differentiationka ama farqiga u dhexeeya dhallinyarada haatan jirta, qaabka hiddahooda iyo dhaqanka iyo luuqaddii iyo ciyaarihii iyo ballamaadka iyo afsuuqeedka ay u isticmaalaan miyi iyo magaalaba iyo dadkii hore. Waxaa marti inoogu ah istuudiyaheena wareega ee dalka Austria Mukhtaar Cabdiraxmaan oo isagu ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee haatan ku nool qurbaha qaaradda Yurub. Mukhtaaroo, ku soo dhowow warbaahinta koonfurta Soomaaliya ama Southern Media Corporation ee kugu soo booqatay dalka Austria aad ku nooshahay, doonaysana in ma arkayse fursad ay kuu siiso waraysi ay kaa qaadaa dadweynaha loo bandhigo.
Ustaad dhowa, saasoo kale adeen ha ka dhawaaye mar koowaad i mar lamaad i mar sidaadba gacmo furug naftaa ka dhawaa maadaama aad ustri uu ka marta ka eta.
Waad mahadsan tahay Mukhtarow. Waxaa ku daawanaya dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed shanta qaaradood ee adduunka kala jooga. Sidaan aaminsanahayna waxa ay ka dhur sugayaan waraysigan miisaanka leh ee warbaahinta koonfurta Soomaaliya ay doonayso inay wax badan ay ka ogaato dhaqankii, ciyaarihii, hiddihii, ma arkayse, iyo weliba ma arkayse sida dhallinyarada Soomaaliyeed haatan khaasatan koonfurta ay nolosha ula jaan qaadaan. Mukhtaaro, waxaa jira dhallinyaro fara badan oo hadda qurbaha ku nool, hadday noqon lahayd Afrika, Aasiya, America, Australia iyo Yurub, kuwaasoo ka soo jeeda Soomaaliya, luuqadoodii hadday noqon lahayd may ama maxaa aan si dhaba u fahmi karin ereyada ama erey bixinta terminologyga, hiddihii, ciyaarihii jiri jiray. Bal adigu maadaama wiil dhallinyara aad tahay, bal nooga sheekee ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka koonfurta, maxaad ka taqaanaa oo aad ka garanaysaa oo aad ma arkayse shacabkaagu aa la wadaagi kartaa?
Hortaan maylerhayusa wali ka dhaladay gobol la eraw gobolka Bakool, gaar ahaan eriyda Garasweyne, Moorgaabey, manaha madhaayti Moorgaabey langmaal qabo dege meeli dheerya ka dhaladay. Iyo osaaseta anna koonfurta Soomaaliya walaagay anu ku gordo walaakin kutaabade, laakiin ma badan Digil iyo Mirifle hoob leer. Horta manaha dhanka Digilka maaban badanaynan, laakiin walaay bahatar haween dhatiya isticmaalaas wal badanga ku dhedheegi sida goboobeyta oo kale, gurbaanta, saarluka, waaloyta i weerarka. Weerarka kan habada mee Soomaalida kale weerar wala inkasaayan, kan dagaalka inkasaayan sa kan dagaalka mee weerarow doyo wanayni wala rawa jiraan weerarka kaasu. Marka dhanka kale hoob lahangagada hatana wali jarte waaloy, moodhul i dareerto wala leraw. Dareertada walka heese, moodhulkana miskeeda badarka oo barwaaga sooran dhiido, arlaada barwaago ku dhiida badarka ileen manaha bilaamay tolay mashukul korto laan badare migal i bilaanga laga shukulay moodhula lere bilaantan walanka heese waana miskeedan way ka shukule, laakiin hata ma jiraan, laakiin aan hadeeri, laakiin hata ma jiraan.
Runtii ciyaaraha aad sheegtay waa kuwo xiiso leh.
Dhallinyarada hadda soo baxaysana macno weyn ugu fadhida. Mukhtaaro, macnihii waalada oo kale ama saarka oo kale, ma arkayse, maadaama ma arkayse qof soo arkay hiddihii macaanaa aad tahay, macnihii wax ma ka tilmaami kartaa? Tusaale ahaan waxaad sheegtay dareerta oo kale, sidee loo ciyaaraa? Ma fadhi baa lagu dheelaa? Ma istaag baa lagu dheelaa? Ma sacbis baa? Sidaan ognahay ciyaaraha Soomaaliyeed, jaan iyo jiib iyo ma arkayse sacab intaba way wada wataan qaarkood, qaarkoodna fadhi keliya. Sidee loo ciyaaraa? Bal adoo shacabka la wadaagaya.
Dareertada khaasatan wala isticmaalayaan horta reer Bay iyo Bakool lamaadi oo zaaid an isticmaalayaan. Dareertada laga leeyay waliba waa tusaale ahaan oo kale ooka ama hiraabta wali la faday idi oo mantaa baadii roogde laha waraabiyo landhaaniyo la faday lan walaayba jinyar wali wadaayana oorta wadaayana roraayana wadaayan eelkiyan wadaayan sah eelki ii dhatan he may ka aajisa malka dooma malka gudur dhooyo wali la faday aajiska lukukaaje. Marka tusaale ahaan oo kale dadkoona dareeriyaan, dadkoona dabraayan, lanki fahmaa fahme, lanki fahmaana he manaha ka adagda. Waliba waha dareertada oo kale wali la erey manaha madii la dheelaw oo kale ana sida ana ka argi waliba waha oo balaareerta dheelas gumow gumow ka galo, gumow gumow ka galo, manaha gumow gumow ay ka galnay walaa gaasa leyn wal oo kale ee manaha dadkan dhan isla qaadaan balaantan alalaayas migalkana dheele khaasatan manaha maaymaayda oo kale waaloyta oo kale hooban hagaada ooka oo kale manaha abaarhe kolley lan yaar kanshan hay male, laakiin madda aranka ku hadaleen madda aranka oo kale bilaan migil walas balansadee wali liska balamiyey manaha waalidiinta badana ma ogolaadeen wali liska balamiyey duurka gabal eh balaan ii migil manaha miilalaniska koye balaanta lang haysa madan oo ku dhan balaanta maylaka amaane af madowta aawka gaala qaba iringa qaba ada walaagi aawsha laa ii tantanugula madow dhaaya eta madi ada koodaas afka nuura ku bay walaagi yeeda eta layna lakasha sheege laakiin yeeda eed an hanshaalas sababtoo ee ka dhalaalas amaantee kula anjeela. Marka bilaamaytan ooku wal amaane, wal amaane, wal amaane, wali weelase. Marka madi la amaana wali habiyaase usbabooriyaan oo kale mase murjaan oo kale ay ingiliyaas lanki in heesay, lanki in heesay ingiliyaas mase bambiiriyaan wali jare galanta la galadaa jiraan bambiiriyaan sasiyaas birshuna ana kuleela sheenaan ana ma heesi jarn laakiin wali ka jaray dadkana ana kuleelka dadka lan heesa ku ama jiray ka jareen dadkaas.
Mukhtaar, runtii waraysigan aad u xiise u leeyahay. Mukhtaar, waxaa jira qaab dhallinyarada hadda jirta marka ay dhanka shukaansiga aan fiirino ay isu shukaansadaan. Hadda aalad cusubaa soo baxday, SMS, email la isugu diraa, WhatsApp. Gabadha iyadoo gurigii hooyadeed ay ku dhex jirto ama jiif lagu og yahay bay caawa oo dhan adduun kale ay la haysataa. Marka ka waran, ma arkayse, qaabka marka baadiyihii la joogo, dhaqankii koonfurta, gabadha marka la doonayo in, ma arkayse, laga soo saaro reerkii oo caawa aad ballan la leedahay, sidee?
Dhanka kii kahanagad.
Sidee baa macnihii dhallinyarada hadda jirta marka aan fiirino dhaqankii sidee la yeelaa?
Ana horta macnaha dadkii hore ma ihi, aniga dadka dambe ka jira, laakiin ma taageersanyi shukaansiga hata dareer. Shukaansi ana taageersana waana ii dareerme, waayo shukaansiga hata dareer afar erey leeyahay: hubbi, ma'aanto iyo bebi iyo hayaati. 40 erey leey buu shukaansiga dhan 40 erey ka saabsanyi. Dadkii horena may haayen, dadkii hore walay haayana abartigii kalankoye gobe laska shukaansada jaray gobe abarta gobe gordaas hartaga gobe gorde manaha hatu kora wali leeray habartoo lanko wali eray manaha hamiin ankoy intiisun koy wali kutaabaday madag dhag dhag yasi may fadaas oo kale tari kakii warsadoo faday weeri kahow muhumma koronkoora karanka leta ertino koronkoorada meed beerogo eedan feyle manaha qashin badan ambiyaane sanad kastana wala ka baayanguno kin kahow muhumma koronkoora karanta oo leta tarino fahanteeda. Marka dadkii hore ishujaay jireen hujo liskiri jari heblow lan la guursado kor waa la eri jari abarta balanga laka jari jari ballo kale laka jari jari siyeed bilo hal san oo kale la shukaansada jari bebi dareera sokorko argino wallahi madiiritaa ku moodaasi wallahi estela hayti wallahi bebi bismillah socodka ku heli wallahi salay buu shukaansiga ngata dareer hanyo shukaansi meniyo anna ma iile horta hanyo shukaansi miile sababtoo eh shukaansiga gibirta langobi olfade Gibirta nambar 1 madii aad aragaaso, bidhaanti aad aragaasa ood aragta, wal fiiriya horta hor hadal malku kabalaw, wal fiiriya madii aad fiiriyada. Walaal nibdaa haa faylaha nibde imay ada arow inta kii araga jari an horta see lareme bebi i walsaase malaga iniw an sumada ii taale ada sumada i alaamada ii taale anta kii araga jari an horta lama mad sida qof umada ka dhali mase sheegaa ka dhali mase malaaga ka dhali mase anhayn maalin loo badan qabo ka dhali walaalaha galay walaalaha tariya midi wala shukaansado. Laakiin bebi i manaha hubi i hayaati i anta ka tawaasi i walaagaas walaan i dareerme waan anayn mukwela haani horo ku hele an haani horo maadaama dadka dambe shukaansigii horo ku heleen.
Mukhtaar, sida muuqanaysa daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation, waxaana ma arkaysa aan barta kaga jirnaa waraysiga aanu kala yeelanayno Mukhtaar Cabdiraxmaan arrimaha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan midka casriga ee koonfurta Soomaaliya. Mukhtaar, waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa muuqanaysa sida dadka ay dareemi karaan inaad hodan ka tahay afka Soomaaliga mayga ah. Waxaadna ku nooshahay haatan dalka Austria ee qaaradda Yurub. Bacdama aad ku nooshahay dalkan, dad fara badan ayaa ku daawanaya dal iyo dibadba. Ma ku aragtay dalka Austria oo kale, maadaama nin dhallinyaro aad tahay, gabar maymay ah ama afka mayga ku hadlaysa oo ma arkayse Soomaaliyeed oo xitaa ay dhici karto in ma arkayse erayo shukaansi qoseeya ay isku tuurtuurteen? Arrintaasi ma suura gashay oo ma ku aragtay horta wax may ku hadlaya?
Horta anna ma shukaansi badni, siday dhanba ma shukaansi badni. Manaha saadan la roogo qof koolay qalbigayla jara dadka dhangna manaha wali larey qalba lama lang makuwada qosliyo yaa osaaseta. Ana ma shukaansi badni maana raadin, laakiin gobolkan ninka noole iyo nin kale mashal sheego kor gobolkan Soomaalida baka yar, laakiin saaseta manaha qof maaymaay eh yaa ani lunkalaane oo gabar eh hatan ani lunkalaane kale, laakiin saaseta anna manaha waalidkay iyo manaha sida dadka waaweyn anu ku dheegi jaray waliba haytay wal ada gordaas guursoy wal ada gordaas kiin dhaladeena an isir rahaa fade me isbarasho oo hata lay kooban oo hatan hor laskuku dhegsa aniba may dareerto maana raadin.
Mukhtaarow, ma isleedahay shukaansigan hadda aad sheegtay ee baby waan ku arkay afarta aad u qaybisay xubbi biyaan kaa dhex arkay, shukaansigaasi in uu ma arkayse noqonayo ama uu la mid noqonayo maahmaadii gaamurtay ee Ingiriisiga Soomaaligana ahayd "Marry in haste, repent at leisure", geedkii orod lagu koraa oroda looga soo degaa? Ma isleedahay shukaansiga noocaasa ka duwan kii hore in macnihii deg deg marka loo galo barashada aysan dheeraanin, sidaa la isku guursado, hadhowdii ay fududahay lamaanihii ama labadii qof ee isdookhay in durba haddana ay u kala tagaan?
Wallaahina ee horta lamba sugo dadka waliba waha horta sembre lamada lang hooba manaha kuluman langa hooba iswadaano hanoon kulan iska feyleyin ada aragda manaha langa eedan dulqaadade yaa osaaseta dadkan shukaansijo ha koobanyaad argaasa hooba isla jaran an wali lay qabe gibirta lehatay kurika lehaday langa dulqaadadahay dulqaada liskala roog langa dhabqaadadahaye feer ku jaban sababtoo eh walaa madii aad manaha ka dhabooto wal tarsho ogaadas madii aad wal madii kul an dhabooto wala kiin tareen aad ogaas. Tusaale ahaan manaha hoobaad hata geeka antaata manaha tubooyinka meelkaas qulqulayan aragdeed biyo eh anta hoobadan kubato waraabta manaha wal tarshoba ma oshiidi ada wala kiin tareen ma oshiidi, laakiin luwaay ba luwaay wadankii kan oo weliba maarsalka jarka luwaay biyo wal tarsho ogaadasa. Shukaansiga dheer wal tarshay waliba waha qofka wali eya ka tusay wali eya ka bare wal qobad eya ka bare hal ku fikir an dadweynaha hatu wali lahaa ku fikira qofka inka degdegden guurshayo inka degdegden anka yaraan horta qofka isku baar 9 bilood ya manaha wali larey barinya manaha may laray us ilaahay noo dhaafa maagmaagdiyade manaha walaa qoloonta, laakiin isku eraana la barinya booned berigo gudaajiyo barinya balasen wali laray bilooyin badan sa. Marka barinyada hoob laha kooba, barinyada hoob laha kooba madi wal koolaayt meel makiin suubiyaas barinyada dheerayso.
Mukhtaarow, nin dhallinyaraa tahay, dhaqankii ayaan ku dhex jirnaa weli koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhahda cunsuriyada ka jirta aan caalamka ogeyn. Laakiin hadda focuska waxaanu saaraynaa ama diiradda waxaanu saaraynaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaa Soomaalida dhaqanka ka jira koonfurta in ay yihiin dadka ugu dhow ee, ma arkayse, dhanka cunsuriyadda nadiifka ka ah, laakiin haddana cunsuriyad weli way ka jirtaa. Maadaama nin dhallinyaro aad tahay, dhallinyaradana, ma arkayse, la doonaya dalkan dhallinyaro nadiifa in loo helo ay hogaamiyaan, maadaama dalkeena dagaalo fara badan ay ka jiraan. Egaal ama caadi qofka Maay ha ku hadlo ama Maxaa ha ku hadlo, waa laba luuqadood oo af Soomaaliya dastuuriya, dhib ma leh. Marka cunsuriyadda koonfurta ka jirta oo kale ma tilmaami kartaa si dadka loogu bandhigo loogana gudbo hadday jirto koonfurta Soomaaliya?
Horta siday ila tahay aniga manaha niw saas uma raaifi anigaaba manaha aqli weyno saas oo dadka aan dheerahay ama ana dadka ana dheere aan lahayna dee oo saas etaana may lerahay use. Horta unsurinimada niyo uduru udurkaasna lamay kukutabi meeshii Soomaali manaha irbad hangalanka beeray, laakiin langa kukutabi lama iima sheegi koran. Yoo saas eta an hata wali ka dhaladay gobolka Bakool. Gobolka Bakool naftiis baba unsuriyad ku jirta. Qof manaha ee walkiin dheerayn walkii tarawna dhibaatadii yeeleta. Qof ada garabka ka alaso manaha oo usiina manaha ayayaan kale kii alawna dhibaatada yeeleta. Gobolka Bakool oo kale bro wali tumeeye tumaal dadle raa tume tumaal ayenge riibu. Riibigaas asal ahaan hooba la fiiriye dhulka yoo laanka degino. Dhulkan hata manaha una degan yoo laanka degin una meel ku koyn maabashan, laakiin yoo manaha ani dhulka laanka degaya hubo sababtoo eh dhul wali haystaday jareena gee hore manaha ilaa iyo ada manaha gobolkan nus dhanba manaha afar qof iyo shan qof dhulka isku leh ani dhulka lahayn indiidaas madan gee hore deganay. Riibaga usuge wal aaye koo tanjilaasinyin koo idin suurada kulliyin saaseta mal guursadaa lere sababteena meeshan ana sababtee ma sheego kor hataa wali manaha wali dheegi kasaaseed oo lanka sheekayo manaha lanka sheekayo dheegi lanki gabar riibe guursoo 100 halaad lii halhalaynto mangiraas oo guursoo samin kol jiifad halhalaynto mangiraas unsurittaas kuinga jarte. Wali kale ka noola dadle raw eyli jafay eylada to reer magaal ha isku dhaaf buur i kora jarta buur eyli deganta tan Bokool degan nolol humada yeeka noolo hoobada aragda tantaa habad habadan surmaasano beer ma qabta, beer ma qabta, guri ma qabta, fahanteeda hoolona ma qabtano. Owko hooba mar roob e koyto haaga toyleer wallaahi maraftalay geedo moosase boqololay laagu haabeeno mayka noolinka saaseeda filira wedadan gamoonga wedadan eeya dhagaalayaagno eeyogi wadanki unu kukufaanani inta dada qoorta unku hiranyiin waa bolwedaba ya ana hatu manaha suuqa wali baanhoofka wali liyari kasaaseed ee habaran hirin.
Baanhoofka macnihiisa meesha tareenada laga raaco.
Suuqa, haa, suuqa ya manaha wali ka aragay aslaan waayele eeya wedatino eeyledi wadankiina ee hadaarta indaartoy meer jarnaan an qobadi sababtaan anka qobadina meeshi diblay ku fikiriyaan kobtiya ku furanti kobti buudkaytiya qabtiya manaha haragya ku furumi eykana ey yaro.
Way kufi lahayd.
Haa, manaha eygana ey yaro waana dhab badan usaas taan baaramiska laka koriya kaalay laka dheliya kaalay kobtiyoba ku furanti ani kobti infororsato hirata awood wayti waayelahaytino sile doon walaka jiidaas gaariga yaro oo raashinka laka qaada laka adeegdaa una wedati yariiska ah oo la jiidaa dardara la siyaw eegi ini anan qobda ana basa sugaay markan meela surinay baska ilmay ku dhuman 7 daqiiqo oo kale meeliya ka foorarsaday.
Eyga xarigay ku jiidaysa dabcan xariggaa qabata adiga.
Haraga wedad haraga wedad madan gabalko qobsa eley oo galantiyeedan ku jarmaa Können Sie mir bitte helfen? Ma i caawin kartaa unba idhahday ma i caawin kartaa? Haan dhahay eygan ii qabo haragyaa la ii soo taagay waa qabtay anigan waa qabtay haragyaan qabtay ilaan gacantayda ma qoyin rooma da'ay haragyaan qabtay waana qabtay kabtayda hiratay.
Können Sie bitte mir helfen afka mayga muxuu ku noqonayaa?
Fadlan i aawiye kortee ad i aawi adoo raalle i aawi kortee ad alaa hal marka aawi walen qobday eykiyaan qobday eykii obanan qobday Kobtiya hirati tartiibto batino. Madi an yadi kutabi qalbiha ka dhiidi kasaaseed.
Bakool.
Bakoolaha ii dhiidan meel anaa ka koreha ii dhiidino, sababtoo e eylowka madinin kooyo manaha dadkaas manaha dad haboogdan hiraaban kasta manaha daan kooyan beer ma qaban, bar ma qaban, wal iyaalsho kabildan manaha dadka weydiiyaan sa madi dadan kooyan wal araga jaray marka yo qof walaaladay kumad eh mise waalidkay kumad eh eylowkan galantiis nijaasa leta weelka ay oo darnay guraayo weelka inti sidan qaadan tiifkii isu wedada masan hayn isu magaar la toliya wedada ya boorsaan garabkan ka jar ba amase mare isu wedada lanka shabaw raashinki soor wana ka jarta hato fadaas wanta maradaas mugu dusaaso araadi maha qofsaaso tan kurmaan baaso walanka shabe meelasa ka aame eeya hadaaree laha shalayna inta eey anka gobadino an lankaas manaha balaamaytaas yani unsurinimada manaha Soomaalida qabta number 1 gobol kale aan oolan ku sheegan gobolka kiikay baa ku jirtaan eylada wal hugsadan iyo wal hoogdan magaban wali ka noolina idood oo la geeda ugaaratuuno sagaaradaasa diladayan eeyogaasa dhagaalaysadaayan eeyogaasa ka ergaamadaayan mase ka ugaaradayan ada hooba sanadka la deero macnaha beeroga king aramaano beeroga doonfarka iyo dhib eeyogaasa la kinsheene eeyogaasa la kookareye doonfarki laha ka gobde adi saas hoos hoolo kooka qaadadayan wal saase lee ka noolin bar ma qaban beerna ma qaban Ilaahay lan haynen ma gogna male unsurinimataas kuinga jarte riibag way unsuriyay kin sheeg taas ma unsuriyeya.
Tan saddexaad.
Tan saddexaad loo yarooy markan.
Looyaroydu maxay tahay?
Loo yarooy manaha waliba waha yeena manaha dadka dhulka lahanka degaya kumad eta oo magaajo unbedelan oo magaajo unbedelan.
Muxuu yahay?
Loo jaraa leera jarigee hore loo yarooy dadka maymayka aan labahan markan waliba dad hoogaa yar walaa yar manaha walaatama kakangu marka saaseta wal unsuriyeye walilka unsuriyeye.
Maxaa loogu
Maldanaya boong laylinka werino boonko laylere masaki modogahay masaki loo yarooy tahay sa laylere bartaada bara beertaada badarka kukugoso doontiyo keentumayansa tiifkaada beerta bar hadaa ka dhuriyo doontiyo keentulaayan fahanteeda warta ada ku waraabasa yoo beesa keenka godaayan hoo badan aboon beerta hooba qashantoon yoo beesa keenka falaayan saaseta makoo shaqaystaayana ma tuugsadayan sa ad oo koo shaqaystayan dalki kiila deganyin yaa wali ka tilmaamase wal bani aadam bangaay qofkoo wali karey manaha wali eraase new walaagasi walaasan suubido kuroog hooba ana weelo waay looyaro hoostee laha oo qaadee kareno manaa jabeed ad fahmi kortee nasab dhaman ahawno.
Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay qodobkaasi inaan waxyar aan muujin, aan su-aal kaa weydiiyo. Marka hadda maadaama dalkii waxaasi ay ka jiraan cunsuriyaddaasi, macnihii qofka bini aadamka qalbigiisa ay gubayso, hadda Yurubaad joognaa, Yurubaad joogtaa, nin dhallin yar baad tahay, waxaad khibrad u leedahay 8000 oo kilomitir dhaqan ka jiray iyo meesha hadda aad joogtid. Meesha hadda adigu aad joogtid waa waddan dad caddaan ay iska leeyihiin. Ninka Nigeria ka imaanaya oo sankiisu aadka u weyn yahay, timihiisu ay adag yihiin 100%, kuwa Soomaalida uu kasii tima adag yahay, iyo kan ka imaanaya, ma arkaysa, Geeska Afrika, Suudaan, Eritrea, Etoobiya, kulligood waa isku wada mid, Afrikaan bay isla yihiin. Saas ay tahayna iyagoo, ma arkaysa, Afrikaan ah, macnihii dad madow ay yihiin, lama yidhaahdo addoomaad tihiin, waddooyinka laguma yidhaahdo sida ma arkaysa aan wada ognahay. Marka adduunkii waxaasi waa uu kasii gudbay, waxa uu usii gudbay in faamilka ama qoyska bani aadamka la yidhaahdo uu hal qoys yahay, Xaawey Aadan ay dhaleen laba dalaale. Soomaali haddaan nahayna dad muslin aan nahay. Marka khibraddaada, maadaama dhallinyarada macnihii waddamadan horu maray jooga aad tahay, waxyaabo badan oo ma arkayse dadka gudaha jooga aanan ogeyn hadda aad og tahay, kii xagga ka jiray dhaqankiina aad og tahay, maxaad dhallinyarada hadda la doonayo inay nadiif noqoto oo dalkan iyo dadkan iyo diintan ay u dad noqdaan la doonayo in ay iyagu hogaamiyaan oo isku duubaan, maxaad ugu baaqi lahayd oo aad dhihi lahayd? Bal ma inay ka gudbaan cunsuriyadaasi mise inay sidaan iska ahaato, indhaha ay ka fiirsadaan? Maxaa aragtidaadu ay tahay? Maxaad ku biirinaysaa shacabka? Qof dadka wax ku biiriyaa waa nin dahaba runtii.
Aniga horta ra'yi ahaantayda waxaan dhihi lahaa horta dadka Dadba si ay isku takooraan. Haa, marka lambasado yaan istakoore, khaasatan tan hata Soomaaliya ku jarta, caalamka meel kaleya ku jarta. Maka alaw an naftay macnaha de'eday i socodkay masle, laakiin maka alaw meel kale ini ku jarta. Anna baag ahaan wali hanjeedii faday oo fadaasan in guursateen, laakiin nololii horunka weela oo on yesten oo garabkin madiha suruman macnaha say imbaal suruma korta intaren oo adoo riibe meedhan kumood ha kumood korte ay la ernay. Ilaahay uumi isku dhiiga etin, isku gubla etin, walaalkaw lanki hakiinka dhoo oo kiin dhabaan dadkaadle walaalka maaha. Dad ma dhabaayan, hoola dad ma fadaayan, dad ma dhacaayan, tuuga ma eh. Soomaalida kale dadka unsuriyees asbaari dhakadaas, dada dha'aas, dada dilaas, waana ka hadaas. Fahanteed? Haan la unsuriyaa madan dadka dahebshow wala dadka dahebshow, waayo walyoo galantiyo midigahanka saarana ma aamayan, yoo faagdayan, hamaaladayan, dhidid yo halaale ee quudadayan. Qof bani aadan eh walley meelyaala madi yaahiyan maay makasaga jaamayan. Marka qofkii saas kiin amaan geliy, kiin hishmeey, hoolaga iyo hantada iyo dhaxalka kanna wal unku fadaane dhidid iyo idooj iyo hoosjiyo ka jar aamaw, walaal koo amaan heloy hadhowaay waana anka baag ani garabka iyo walaalka i.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Mukhtaar Cabdiraxmaan oo waraysi gaar ah stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation uu kula yeeshay dalka haatan uu degan yahay ee Austria. Isla markaasna ma arkayse waxaa kaamirada inoo hagayey Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ah madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, oo uu bari taageerayay weriye sare Salmaan iyo ma arkayse Caydiid. Sidoo kale ma arkayse waxaana waraysigan inoo qaadayey oo idiin soo gudbinayay warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya anigaygaasi oo idinla hadlaya, Ustaad Aadam Increase. Kulankan kulanka xiga ka hor inta aanu ka kulmi doonno, haddiina la kala qaato nafta la isu dhiibaya la isma siine, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatulfirdowsa. Mukhtaar oo aad baad u mahadsanta.
Sidoo kale walaal qaali, mahadsanta, eedyadaan mahadsanta adayna macnaha intii tabarta eh dadaal Ilaahay keela dadaal insha Allah.
Hariir jinaada hidibjeekarogo hudurgudaagey buriya hoostiyo adinka tuugin. Hariir jinaada hidibjeekarogo hudurgudaagey buriya hoostiyo adinka tuugin. Hiranti buule hajima ii fadhiyo hooskii moorgaabaya galan liinku heediye. Hariir jinaada hidid jooka rogo hudurgudaagey buriya hoostiyo hadinka duugin. Harankii Ababashiir Huseen hortiiska taalo hambali isgow jalaboogatay seedeegan baare. Harankii Ababashiir Huseen hortiiska taalo hambali isgow jalaboogatay seedeegan baare. Hirinti buulow hajima ii fadhiyo hooskii moorgaabaya galan liinku heediye.
Suubow halbartii udub horliinka dhiso hama suuradle harrii eleele lakuhufi asal heebnaankay dhijeeyiley arage.